Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sheeko ka dhacday, I think inay si la ii sheegay, gobolka Virginia. Waxaa jirtay gabar Soomaali ah oo maalin maalmaha ka mid ah waxay dalbatay taxi ama baabuurta loo yaqaano Uberka. Waxaa soo qaaday ama Ilaahay ku agaajiyey, laakiin markuu qofka oo dhargaraysto Uberka qofka kugu aadaya mataqaana, laakiin wiil Soomaali ah ayay ku aaday. Wiilkii ayaa meeshii gabadhii kaxeeyey, meeshuu geeyey. Adiga inta la sheekeysanaya gabadhan, adig jaamacaddii markaasi dhiganaysay, jaamacaddii way soo qalanjibisay. Adiga markay kasoo wareegatay 6 bilood miya adiga 6 bilood camal, maalin maalin ka mid ah ayaa wiilkii gabadhii soo wacay. Gabadhiyaa wiilkii soo wacday, way la hadashay: "Waraa hebelow, seeta, ma fiicantaha niyo? Meeshaasi meeshaasaa joogaa." Meel jirto 2 saac iyo bar camal ay gabadhi joogtay. Waxay tiri: "Niyo, meeshaasi meeshaas wadan meesha statekaasaa joogaa, lacagna ma haysto, meeshaana waxaa u imaaday like company aan waxbay samaysanaysay." Adiga companygii ayaa meeshaasi wuxuu ku lahaay in waxay business camal ay sameynaysay. So marka inay wixii u sharaxdo companyga ayaa meeshaasi lagu balamiyey. Sidii u tagtay, wixii sharaxday, wixii markay u sharaxday dhammaysay, waxaa la dhahay: "Qof yahay, go-aanaan kaasoo gaarayna, go-aanaan kaasoo gaarayna le." Markaasna gabadhana shaqo fiican mayna bilaabin, mayna haysanin. Accountiyadeedina adi hal accountiya lahayd, accountigiina niyow lacagtii ma aqaan, adi waxbaa si ka noqday. Gabadha adliga stranded ay ahayd ama meel go'doonay joogtay. Wiilkii soo wacday, wiilkii taleefonku ka qabtay: "Saa iyo saasaa jirto, walaalay, hadda raraa wadaa, qofaan qaadaya, qofkaan airportka markaan geeyo waa kusoo wacayaa." Haye waaye. Gabadhii meeshii iska joogtay, meelahan maqaayadaha iska tagtay, xoogahoo lacag yaroo cash haystay, because lacag way haysataa, laakiin lacagtaasi mid ahan mid geenaysa meeshay rabto. Gabadhaana gabar yar waaye. Mideeda kalena familka ayada ay ka dhalatay iyo ayadaa isku dhacay. Familkaasi marka inay wax weydiisato, wax haddee weydiisato waa la siinaya, laakiin inay weydiisato way iskala weynaatay oo way reerkaasay isku dhaceen, oo inay hoos tagto ayay diidanto. Waxay leedahay koley adig dembiyay ka galeen, see adiga iyada ay aaminsan tahay inay qalad ka galeen, dembi ka galeen, ay noloshooda waxba ku lahayn. Gabadh hooyana uma noolo, aabana uma noolo, laakiin waa walaalaheed dadka la joogo. Wiilkii wuu baxay, gaarigiisii markuu qofka dhigu wacay, way u sheegtay meeshaasaa joogaa. Wuxuu sameeyo garan, wuu fakeray, wuxuu dhahay: "Qof kalaan soo kaxaysanaya." Waxaa rabta soo kaxaysay, tiri: "Ani keliya waxaan rabaa in magaalada dib liigu soo celiyo." Marka wiilkaasi waa 2 saac iyo bar uu sii soconayo iyo 2 saac iyo bar uu soo soconayo bes. Wuu baxay, wuxuu tegay meel gas station tagay, gaariguu buuxsaday, wiilkii wuu soo baxay, tag, wuu caadi usoo dhaqaajiyay, dharag, wuxuu u imaaday gabadhii, wuu soo kaxeeyey, xaafadeeduu keenay. Xaafadii markuu keenay wuxuu dhahay: "Abaayo." Markaas waxay tiri: "Lacagtaada markii lacag insha Allah dulaaraa kambanigan hadeertaan aan u tegay, waxaan ka rajeynaya inay lacag fiican ii ogolaadaan, wax ii ogolaadaan, waxaasi ayaan adiga wax kaa siinayaa, lacagtaada waa ku siinayaa, ballan waay." Wuxuu dhahay: "Don't worry, abaayo," dhahay, "walaashii tahay, adigoo kale macnaha asxaankaasaa kuu sameeyey." Gabadhii wax shukaansi shukaansi iyo ku dayitaan iyo waxba mu u sameynin. Ninkana nin dhalinyaro ahay, gabadhana gabar dhalinyaro ahayd. Wax su-aal uu weydiiyey, waxa kuu qasbi karo, waxay hadda calashaan waxaasoo dhan ma weydiinin, isagoo markii hore baqayay in xataa mission ay tahay qoftan waxay u raadinayso, laakiin tawakal cala Allah wakafaa billah wakiilnu dhahay, sidaasuuna ku tegay. Waxaa kasoo wareegatay 3 bilood. 3 bilood markii kasoo wareegatay ayaa gabadhiyaa soo wacday. Ninkan wuu fiiriyey gabadhiina ta uu arkay, uu ka qabtahay: "Intay joogtaa?" "Halkaas iyo halkaas." "Okay, waxay iskugu keenkeentaa meeshaas meeshaas, iskugu kaan keen ani adiga." "Haye waayahu," dheh. Meel maqaayadee tageen, maqaayadii wax ka cuneen, iyadaa lacagta bixisay. Waxay tiri: "Niyahow, dhegeyso, haye, horta adduunku qofkaa fiican Ilaahay ma uumin. Haye, kambanigii shaqadii maalinta aan kuu sheegayay iyo wixii waa helay, haye, laakiin waxba weli liima bilaabin, oo dee mishaarkeygii saxda ahaaye ama lacagtii aan ku heshiinay lama bilaabin, oo waa in adiga 30 90 days miya, 90 beri kadib aa wax lii bilaabaya. Haye nin waxay tiri: "Wax waa haystaa." Haye, meeshaasna waxay u baahan tahay oo dhahday inaan calashaan intaan deganahay xagga guri kama kiraysan karo, in aan baxo aan tago. Haye, gaariyaan rabaa dealer inaan kasoo qaato. Haye, laba mid a marka Lacag waxaa iga dhiman 1500. 1500-taas sidii shalay aa ii aamintay inaa ii aamintaa rabaa. Haddaa haysid aa isiisid. Haye, haddaadan haynin, dad adi aa ka taqaanid magaaladaasi inaad igu xirtid si ay calashaan xataa guri kiradiisii iyo aan iska sii babixiyo. Wiilkii wuxuu dhahay, "Meeqaa kaa dhiman?" 1500. 1500 maa kaa dhiman? Haa. Okay, Axadda jeega iigu dambeeya, Axadda jeega aan soo qaato iyo lacagta kale ahayo waa iskugu kaa daraa, waa ku siinaya. Haye. Waxay tiri, "Ma waxaa rabtaa inaan kala saxiixano contract, like lacagtaas inaan ani kaa qabo?" May, waxba kaama saxiixanayo dheh. Indhahaaga markaan fiiriyey, qof waxa u eg tahay like who's really need, in qof wax u baahan inaad tahay aan arkaya. Marka waxay tiri, "Okay." Sheekadii oga sheekeysay in familkaba cidda magaalada degan ay wiilasha asaga wuu yaqaanaa inay gabadhan ehel la tahay reerkaas. Markii la sheego yaa wuxuu dhahay, "Walaale, reerkiinii jaamacaday wada dhameeyeen, dad wax wada barta waa. Virginiana inta badan waxaa jooga dadka wax bartay." Ay dhaheen, "Walaalaha maxaa?" Markaas waxay tiri, "Walaalahey saani saanay ugu sameeyeen." Inta kale ma rab inaan details galo, laakiin we are not like ma isku yihiin, anagtii ugu yareedaan ahay. So adiga financially aa la isku dhacdhacay. Marka waxay tiri, "I was a bad kid markaan yaraa, cunug camalshaan adiga dadkani waxay ahayd dhalinyaradan iska dhalinyareysa camale ahayd, waa kari waayeen. Then they gave up on her, waa waxba ma siiyaan, waxba ma yeelin gabadhii. Marka markay aragtay dhibka haysto ayay start gareysay inay wax barato. Waxay bilowday inay wax soo saarto. Marka waxay soo saarto waa waxay hadeertaan ay kambaniga ula tegaysid. Adiga ninkan markuu gabadhii lacagti siiyey 1500 uu faraha ka saaray ayuu wuxuu u raacay meel dealer ee maalin maalmaha kaba dealerkii gaari kasoo qaadatay, gaari iska macbil ahoo gawaaridan qaaliga aanan ahayn. Gabadhii gaarigii sidii ku tagtay. 6 bilood kadib ninkaani ma wicin, lama hadlin, marmare is text gareyn jirin, "Hey, are you doing okay?" "Yes." 6 bilood kadib maalintii ka dambe gabadhiyaa soo wacday ninkii. Waxay tiri, "Niyo, intay joogtaa?" Wuxuu dhahay, "Walaalay, waxaa joogaa meel meeshaas iyo meeshaasaa joogaa, qofaa qaadaya." Markaas waxay tiri, "Okay, meeshii aan kuwada kulmi jirnay Starbuckska isu kaan keen." Starbuckskiyo ninkii imaaday. Markuu imaaday, qoftii uu imaado dee kala xiran oo balaaye ah ay u imaatay. Waxay tiri, "Soo baxay," tiri, shaah iyo waxaasay qaateen. "Soo baxay," tiri, "gaarigaa ku wada hadlayna." Gaari waxaa loo geeyey madax uu qabsaday. Wuxuu dhahay, "Gaarigan adima iskale?" "Ha." "How did you like 6 bilood maalinta gaarigan kuu qaadaya kan ma ahayn?" Waxay tiri, "Niyahow, contractigiyaa helay, kambanigiyaan gacan ku qabsaday, aniga hadda boss ah. I get my own thing, aniga iskale, lacag intaasa accountigayga ku jirto. I have no problem," ay tiri. "Marka adiga maxaa u baahan tahay maanta kuu sameyni karaa? Waxaan kuugu imaado, kuugu soo laabto wax kale ma ahane, abaalkaa ii geysatay aa meel kuu haayaa. Weligii Alleh kuwii ila dhashay abaalaysan ii gelin ayaa ii gashay. Marka maxaan ku siiyaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Waxba ima siinaysid, alxamdulilah, nin single aan nahay, wax maanta culeys oo isaaranna ma jirto. Marka walaashay waa mahadsan tahay, gabar walaashay waan kuu tiray lacagtii yareed oo 1500 iyo labada boqol iyo kontonkii aan kugu soo doonay le iska kaysii." Saas miya ahaa? Haye, waayahay, tiri. Bashqad meeshan taalaa faraha laga saaray. Bashqadii iska waxaa la dhahay, "Bashqadan wixii kugu jiro adaa iskale." Ninkan bashqadii meesha iska saaray. Gabadha wuxuu dhaabaaye, "Waa ku happy aan u ahay inuu Ilaahay saan uu kugu kala kiciyey, maasha Allah. Ee reerka adiga ku dhalay, walaalaha iskala hadal, iskala sheekayso, because berigaas waa baahneed, hadda laakiin caadiyaad." Markaasay tiri, "Niyow, iska dhaafay," tiri, "adi iska bax." Ninkan wuu baxay, gurigiisuu tegey, bashqadii fiiriyey, mase waxaa ku jirto lacag 15,000 jeeg oo saxiixan oo magaciisii iyo magaceeda ku saxiixan. Wuu yaabay, wuu baxay, bangiguu tegay. Lacagtan wuxuu dhahay, "Ii fiiriya inay sax tahay." Sax waa la sidiyaa bangiga loo geey, waa loogu shubay. Adiga bil kadib gabadhiyaa la soo hadashay wiilkii gabadhii si ay isla hadlaayeen. Ugu dambeyntii wiilkii gabadhii waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Waa isguursadeen, reeree noqdeen. Ninkiina wuxuu ka dambeeyey wiilkii, maadaama qof fiican u ahay, in gabadhii iyo ehelkeedii uu heshiisiiyo. Marka haddaad asxaan sameynaysid, you never know qofkaani meeshuu gaari doono beri. So adiga ha isku adkeen. Qof hadduu wax ku weydiisto, sadaqada waa iska furantahay, iska sii. Inuu Ilaahay maalin maalmaha ka mid ah qofkaasi uu meel kaaga soo baxa suurtagal gale. Ninkii uu barleeda ahay hadda dadka lacagta lahu ku jiraa, gabadhaasaana u sababtay. Marka waxaa idin dhihi lahay, Soomaaliyey.